Wacan wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada aan ku saaxiibnaay. Soo dhawaada oo hadday tahay marka koowaad islamarkaana channelkan aad soo booqatay, kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada kale islamarkaana quruxdana ale. Haddaad hore joogtana aad baan u mahadsan tahay, waan kaa mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan isdul istaago kiiskii Axmed Rashiid. Axmed Rashiid waa kuma? Muxuuse ahaa? Muxuuse ku eedeysnaa? Waa su-aal isweydiin mudan in micnaha dadka laga jaahil been aad ku qurux badan tahay. Axmed Rashiid haddaa garanayna daawade, waa askari islamarkaana ka howlgalo xaafadda Islii Nairobi, kaasoo ku eedeysanaa inuu geystay dil sharci darro ah. Maanta oo ay ahayd taarikh 8 bisha December, Axmed Rashiid ayaa lagu waday in maxkamadda kiiskiisa la horkeeno, islamarkaana maxkamadda ay ka hadasho. Maxay halka asaga Axmed Rashiid muxuu kula kulmay? Qarinadiisa maxay soo bandhigeen? Dhanka kale sidoo kale hay'adda IPOA qarinadii ay wateen maxay soo bandhigeen? Dadkii meeshaa tageen oo Soomaalida ahaa mise Kenyaanka islamarkaana taageersan Axmed Rashiid waxay kala kulmeen wejigabax mise waxay halka ay kala soo kulmeen farxad? Waxaan dhanbo waan isdul taagi doonaa hadduu Eebweyne inoo saamaxo. Mar koowaad maanta maxkamadda markii la tegey, qarinada Axmed Rashiid waxay soo bandhigeen in Axmed Rashiid uusan micnaha geysanin dil sharci darro ah, islamarkaana waxyaalaha lagu eedeynayo inay yihiin wax qaldan. Dhanka kale qarinadii islamarkaana ka socda IPOA waxaa la weydiiyey, kadib dilkii Axmed Rashiid uu geystay ma weydiiseyn taliyihiisa isaga ka weynaa? Sababta waxay tahay meeshu waxay leedahay kala dambeyn iyo nidaam. Kadib Axmed Rashiid markuu dilka noocaas uu geystay sharci darrada ah, taliyihii isaga ka weynaa ma u sheegteen? Sidoo kaleeto isaga oo ahaa Axmed Rashiid ahaa ninkii dilka geystay inuu dembi galay ma u sheegteen intii maxkamadda la keenin? Kuwaasoo la sheegay sidii micnaha qarinada Axmed Rashiid noo sheegeen in qarinadaasi IPOA ay su-aalaha noocaas ay ka jawaabi waayeen. Tan kaleeto cadeymo fara badan ayay soo bandhigeen qarinadii islamarkaana ka socday Axmed Rashiid, iyagoo sheegeen in daliilka Axmed Rashiid uu geystay micnaha dadka u geystay inay ahaayeen dad tuuga ah, islamarkaana tuugadii micnaha dhibaato fara badan inay ka geysteen xaafadda Islii oo asaga laga soo doortay. Taa markii laga soo tago halkaa iyada ah, maxkamaddii micnaha waxay go'aan gaartay in kiiska Axmed Rashiid dib loo dhigo. Halkan micnaha waxaa kaleeto Axmed Rashiid uu support ka helay ganacsatada xaafadda Islii, dadka micnaha ugu weyn ee dhanka siyaasadda markii loo MP-ga iyo sidoo kale MCA-ga, dhammaan waxay taageersanayeen Axmed Rashiid in uusan wax dambi uusan lahayn. Kadib maxkamadda waxay go'aan soo saartay ah in kiiska Axmed Rashiid halkaa la iska dhigo intii laga gaarayo 26-da bisha January, taas ay tahay haddana dib la isku soo laaban doono. Sababtuna waxay tahay inay maxkamadda xukun aysan in maxkamadda aysan gaari karin go'aan, maadaama qarinada micnaha IPOA ka socday, hay'adda IPOA ka socday, inaysan wax cadeymaha oo sidaa u sugin inay soo bandhigin. Marka waxaa moodaa Axmed Rashiid in uu dee noqon doono askari islamarkaana kiiskiisa lagu guuldareystay. Waa sida micnaha noo muuqato weeyaan haddaan nahay dadka micnaha islamarkaana sida qotada dheer micnaha xaaladda Axmed Rashiid oola socdo. Markii micnaha baaritaan fara badan la sameeyey, waxaa lasoo ogaaday dadka micnaha islamarkaana dembigan Axmed Rashiid kusoo eedeeyey inay yihiin qaar ka mid ah ganacsatada islamarkaana xaafadda Islii, taasoo ay tahay in micnaha waxyaalo fara badan oo xumaanaya islamarkaana ay faafinayeen, maadaama uu ka hor istaagay ay micnaha dembiyaal fara badan oo aad u foolxun uusan lahayn ay dusha ka saareen. Waa sida inoo muuqatay. Tan kaleeto Axmed Rashiid intuu imaaday xaafadda Islii uu micnaha askari noqday mise uu ka howlgelayay, isbeddel nocma ayuu sameeyey? Waa su-aal ayadan isweydiin mudan oo inta badan dadka shacabka Soomaaliyeed ay ku taageerayaan Axmed Rashiid. Markaa fiiriso dhalinyarta social media isticmaalaan ee Nairobi ku sugan, waxaan la soconaa in dhammaantood ay ka midaysan yihiin garab istaagga iyo uhilinta Axmed Rashiid. Sababtuna waxay tahay dantooda ayaa ku jirtaa. Dadka ganacsatada islamarkaana xaafadda Islii ku ganacsado, waxyaalaha inta badan Axmed Rashiid u garab taagan yihiin isu qabiil ma ahan, laakiin maxay tahay dantooda ayaa ku jirtaa. Sababta waxay tahay Axmed Rashiid waxyaalo fara badan buu ka bedelay markuu imaaday xaafadda Islii, taasoo ay tahay in tuugadii ka howlgeli jirtay ee dadka dhameeyeen ee daliilka noocaasa aad u tira badnaa aad arki jirteen, aad daawan jirteen, ayuu markuwaad u yeeriyey. Dhammaan wuxuu cirib tiray cid kasta oo tuug ku eedeysnaa ayuu magaalada ka cirib tiray, qaar uu dilay iyo qaar magaalada uu ka masaafuriyey. Marka qofka noocaas ahaa oo culimmadii ay u duceeyeen, waagi hore waxaa dhici jirtay in Islii dadka micnaha wadaadada ah ay xitaa awoodi waayaan, dadka cibaadada saaxiibka ah inay awoodi waayaan in micnaha ay masaajidada ku tukadaan. Sababta waxay tahay Haddii micnaha aad soo baxdo oo dhahda kaalay masaajid ku cibaadeyso, option ayaa haystaa, two options ayaa haystaa. Adigu micnaha nabad qabo ma soo laaban doontaa? Goormee lagu dili doonaa? Markii laga soo tago waxyaalaha ay tugada dhacayaan, waxay micnaha maadaama dee ay teleefonadoodii iyo sidoo kale lacagihii ay haysteen ay kasoo tegayaan, markii adigoo kalixa ah masaajid soo aado, ninka tuugga islamarkaana gaajaysan markaa micnaha iska hor imaataan uu qabto, maxaad kala kulmi kartaa? Cabsi noocaas kaleeta ayaa ku jirtay. Dhammaan wixii hadda ma jirto, oo hadda xaafadda Islii waa nabad iyo gebi ahaanba magaalada Nairobi meelaha inta badan xaafadda Islii xitaa ku dhow amni ayay heshaa. Marka waa tan keentay in madowga ay qaylinayaan, islamarkaana Axmed Rashiid ay taageersan yihiin. Waa tan keentay in Soomaalida dhammaan oo qabiil kasta leh, inta badan Soomaalida qabiile ay isku fuuqaano. Waxaa weeyaan haddii micnaha qofku uu qabiil keliya oo kaleeto uusan qabiilkaada ahayn, waa garanaya waxyaalaha Soomaaliya ka jiro. Tan sidaas maaha. Haddaad ku nooshay xaafad Islii islamarkaana Soomaali oo lahjada luuqadda leera Soomaali aad ku hadlayso, waxaa weeyaan ninka asaga waa taageeri. Sababtuna waxay tahay dantaada ayaa ku jirta inaad taageerto. Waxaa kaloo aan arkay dad aad u tiro badan oo dadka social media isticmaalaan baa ka hadlaya arrinta Axmed Rashiid, iyagoo islamarkaana Axmed Rashiid aad u amaanayeen. Horta Axmed Rashiid inta badan qabiil ahaan kuma difaacayay, oo waxaa laga inaan isku qabiil ahayn oo waxba aan isku gelgelin, laakiin waxay tahay qofka micnaha dee limintiis waa la siiyaa. Waxyaalaha uu qabtay ee wanaagga ah inaad ku taageerto way qurux badan tahay. Ninka hooyooyin iyo aabooyin fara badan ayuu micnaha uu garab istaagay, islamarkaana uu qabtay dee ammaankii micnaha dee magaalada micnaha Soomaalida ay degtana wuu soo celiyey. Marka qofka noocaas kaleeto wuxuu nooga baahan yahay inaan dee u helino oo garab istaagno, islamarkaana dee aan awooddiisa aan buunino wax qurux badan. Ilaahi subxaana watacaala baa awoodda siiyey, laakiin waxa qofka asaga uu yahay ha ka hor istaagin. Laakiin ma ahan in wiil walaalka ah oo wiil Soomaaliyeed ah, islamarkaana sharaftaadii soo celiyey, adiga micnaha ammaankaada sugayey, inaad had iyo jeer micnaha aad dhibaato ka sheegto, wuxuu asaga uusan inaad ka sheegtanaya micnaha wax laga qurux badan yahay. Marka waxaa ogaan doontaa Axmed Rashiid micnaha hadduu ahaa nin wanaagsan iyo hadduu ahaa nin xunbo, marka halka uu joogo uu ka taga maanta ayaad ogaan doontaa. Marka daawadayaal, waa niin mahad celinayaa sida quruxda badan islamarkaana aad inoo daawataan kiiska Axmed Rashiid. Insha Allah hadduu Eebweyne inoo saamaxo, waxaa dib isku soo laaban doonaa taarikh 26 oo bisha January sanadka cusub, bisha koowaad ayaa dib isku soo laaban doonaa. Go'aanka micnaha maxkamadda ay soo gaartana oo taxaarka ayaa lasoo bandhigi doonaa, laakiin rajo weyn ayuu leeyahay Axmed Rashiid. Waana ku mahadsantahay daawashadana muuqaalkan. Share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Tan iyo intaan barnaamij kiisa ku kulmi waxay tahay sida ayuu ammaan Allah.
Tumeyajua wala hakuna mtu aliyeyajua. Tumefika kotini na jaji mwenyewe ndiye amekuja kutuambia yaliyofanyika, kwamba wiki 3 zilizopita, wiki 3 zilizopita, IPOA pamoja na serikali walinyemelea bila kuambia Rashid, bila kuambia mtu yeyote, wakaenda mahakamani wakisema kwamba wapewe warrant of arrest, akamatwe. Jaji akawauliza anakamatwa kwa nini, amefanya nini? Eti sababu anatuhumiwa kwa makosa ya mauaji, kwa hivyo warrant zitolewe. Jaji akauliza, mumemwambia? Sababu ndio sheria, mumemupa notisi?